Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?
Doorashooyinka baan tegaynaa.
Haye.
Abababa.
Doorashooyinka caadi maaha.
Waayahay.
Haye.
Isniinta oo berriya ayaa doorashooyinkii ay isu soo dabadhacayaan.
Haye.
Horta meel rabshado badan baa dhacay. Dadkuna confuse ay qaadeen.
Ayay galeen.
Hargeysaad eegeysaayo maanta Kulmiye ololeynayeen. Olole waa ka dhamaaday. Waa wada Kulmiye dadku.
Dadku waa Kulmiye midhan.
Maalinta ay ololeynayaan xisbiga ii sheeg Wadani.
Wadani.
Waa wada Wadani.
Dadkan waa dhogoriye.
Maalinta UCID Hargeysa waa wada UCID.
Maalin mashaati soo gashay.
Qolo walba markaad la socokoneen bal Hargeysa daawo sidaan.
Hargeysa, sawirka sawirada.
Okay. Dadkii baan eegay haddaba samaynayay. Marka ugu horeysa haddaad gaari weedatid oo aad soo geshid magaalada oo Wadani ay maanta ololaha leeyihiin, haddaadan koofiyadii ama calankii Wadani sidan, baabuurka waa lagaa jijinaya.
Sidii ciyaartooyga.
Sidii ciyaartooyga kale. Beri baa aniga iga dhacday, igu dhacday sheekaas. Ciyaaraha dabeeto markaasaad iibsanaysaa markiiba waa beydhi marada koofiyadda waad gashanaysaa dhid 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 dhid. Markaa taageero Wadan uma tihide, dee naf baa kula gashay. Kulmiyaa soo haray berida xasida war waad nafisaysaa qolada shalay ku wareegeen mise buluug baa lagu soo geeya wareer baa caalamku ma leeyahay ninkay Kulmiyaha baa leedahay miyow ma Kulmiyaha soo soc biib biib biib. Okay, Naftaada badbaadi.
Naftaada badbaadi.
Dadka isu soo baxay marka ugu horeysa kaararba ma sitaan.
Kaararba male.
Kaararka codaynta in yar baa sidata, 30%.
Waa wada bilaa kaarad.
Oo bilaa kaarad.
Dadka
Cidda codaynaysa waa cidda kaarka sidatee, maaha cidda calanka sidatee.
Calanka sidatee iyo soo
Oo dadku waxay u baahan yihiin training in la siiyo oo la baro sida loo doorto oo qaar baa haysta kaarka hadday qaataan xitaa in mar haddii ay dembi tahay ama la tooganayo wixiina waa aysanaya buu kaarna qaadan maayo.
qaabka Baqaya. Kaarna qaadan maayo. Xaggee ka
Intaas dambe ka tahay. Nin baa la qabtay. Gaarigiisa wata. Niman bug buursito dhalinyaraha. Markaasay yidhahdeen joog, uu istaaji. Nimanadu caleema sitaan. Dee wuxuu arkay weerar lagu soo qaaday. Sheeg xisbiga aad taageertid bay dhaheen. Markaa wuxuu siiyey haddaad tahay Kulmiye armay Wadani noqdaan dee oo muraayadda hore iyo adiga iyo baa ku dhacda. Haddii aad tiraahid Wadanina armay Kulmiye noqdaan. Maxaad samaysaa? Markaa wuxuu waar anigu dee maxaad ka hadlaysaa? Xisbigaa noo sheeg. Waar UCID baan anigu. Markaas UCID baa miskiin waa iska soconaya.
Kan waxba heli maayo bay yidhahdeen.
Walaa UCID waad ku baxsanaysaa. Marka Hargeysa haddaad doonaysa gaariga inaan laga jibin ama adiga wax lagu yeelin, ciddii ka hor timaada mudaharaad samaynaysa, anigu nin UCIda baan noqday. Salaan baa lagu diray weliba.
War dagataa.
Miskiin su'aal lagu leeyahay.
Miskiin baa tahay.
Marka hawshaasaa ka jirta magaalada Hargeysa.
Waa saas.
Xisbiyadii ayuu wuxuu eegi doonaa doorashada markay dhacdo. Horta halkan
Xalow adaa ku haysta waxay la kulmeen guddidii doorashada.
Doorashooyinka, guddidii doorashooyinka uma horta go'aan baa imika la soo saaray. Guddidii doorashada ayaa waxay sameeyeen internetka waa la jari doonaa.
Hayaay. Haye.
Si Inta doorashadu socoto.
doorashadu socoto. Very important.
Maalintaa doorashada dee malaha maalmaha kaleba si aan dhib loo keenin waan idinku hadee sir baa intaa dad Ayaa la tuuraya.
Saa loo tuuraya.
Qaar baa marka wax xun oo maaragtay propaganda ah oo isku dira samayn karaya. Qaar baa xitaa waxay sameeyaan imika codad. Annagu haddaan reer hebel nahay, reer hebelow waa inaan dagaalanaa, reer hebel waa inaan, ninkan waa beentii, reeraha ma ahaba, laakiin wuxuu doonaya fidmo inuu ka dhex abuuro. Anigu waxaa lay soo diray tiraba saddex codad oo Somaliland ah oo anigu aan reject arrinkaa waan diiday oo aan wada daboolay oo aan arkay inay fidmo ku yihiin dadka.
Ummadda,
Dadka waxaan samaynayaana ay yihiin been abuur Oo ay leeyihiin reer hebel baa saa samaynaya, reer hebel baa saa samaynaya.
odayaal.
Marka waxaasay ku meereystaan. Maqashta marka la qabtaabay Kongo isku qaataan.
Kongo isku qaataan.
Markay arkaan inay liitaan ayay qabiilka dadka isku qaadaan.
Soomaalidu waa saas.
Okay. Waxaa la yidhi internetkii ayaa la joojinaya. Dadkii baa wada social media, Facebook wax walba soo dhigaya. Si aan waxba soo dhigin, islaan hadal badan ayaa waxaa la yidhi Neef bay qabatay.
Islaamaha wax ka hadla.
Marka laba islaamad baa sheegtay, waxay tihi mayo hebla ma maqashay islaantii hebla In neef qalatay maanta. Marka waxaa ka naxday ay tiri ma qalatay taa waaba tiyo neef qalatay ya qeyrada iyo buuqde. Waa adiga arkay marka neef la qabo waa aniga mindida keen qaata digsiga saar milic.
Saar,
Haddaad jaar la tahay reer neef qashay seexan kari maysid.
Maanta walba saa ku jiraya.
Marka waxaa ku leeyahay waaba taan ogaayo neef qalatay, waaba reer Hargeyso dee haddana doorasho galay, maxaa u malay?
Neef Waaba adduunku wada life.
Marka waa internetka laga xidhaa.
Laga xidhaa. Wala wareerinaya.
Waxay sheegatay baa weyde arrinkaas aad baan ugu riyaaqay.
Waa usoo dhaweynaya.
Afhayeenka commissionka guddiga doorashooyinka Saciid Cali Muuse ayaa inoo sharaxaya bal waxa ay ka yeedeen ama sida u arrinsadeen in internetku la gooyo.
Waa daawasho wanaagsan.
Dadka oganayo adaa calanka oo sidi.
Waxaanu go'aan ku gaadhnay, amarna ku siinay shirkadaha in waxaa loo yaqaano social mediaha ama baraha ay bulshadu ku kulanto, ku sheekaysato, in la xidho muddo oo la hakiyo. Waa hakin ee gebi ahaanba lama xidhaayo. Taa commissionku haddaanu nahay go'aanka waanu qaadanay, waana ku amaray shirkadaha inay go'aanka iyaguna ay fuliyaan, wayna nala qaateen.
Waayahay.
Waan gartay.
Taas waa afhayeenka waa Haye.
Afhayeenku inoo sheeg. Weli laakiin waxaan sidhi qolada commissionku iyagu hoosta ka dhuuqayaan dee.
Iyagu ha Facebookada waa haystaa.
Damay shaqadooda baa ayaa ku xidhan moogta.
Waa layn gaara helaya.
Marka internetkoodu Hoosta ka dhuuqaya.
Ha, hoosta ka dhuuqaya.
Haddaan cid ugu soo gaban dee aan oran bal marna yara dhiiba.
Noo dhiiba.
Wifi passwordka xamase.
Iyagana waa inay ilaashadaan internetkooda.
Marka passwordkoodana qolada commissionku waa in marka ay dadka weydiista ee yidhaha password la siiya, ilan dadku asxaab ehel buu leeyahay, waa inay yidhahdaan passwordku waxa weeye horta codee.
Ilaashadaan. Ilaashadaan. Horta oday. Horta oday.
Horta oday.
Horta oday.
Markaa kadib Ayaa lagu siinaya.
Waa lagu siinaya.
Qoladaana intaa ayaanu kaga hadhaynaa. Xisbiga Kulmiye wuxuu meel dhigtay in iyagu ay doorashadii qaadeen way issiiyaan hadda gebigooda.
Nasiib badan. Haye.
Marka imika waxay soo saarayaan sidii ay yeeli lahaayeen maamulkoodii iyo nidaamkoodii iyo hawlahoodii, casuumadii, is araggii, kulamadii Ay sii samaysteen.
Iska shulka sii samaysanaya.
Qoladii mucaaradkuna iyana waxay meel dhigteen Haddii laga adkaado waxay samaysteen waxay dhahaan nus dambeed.
Waddani. Nusdambeed.
Odayaal ama guddi in aanu madaxweynuhu Cabdiraxmaan Ciro inaanu hadlin haddii masalan la dhaco, laakiin raggani ay guddi u hadasha ay samaystaan. Taasi waxay tilmaamaysaa inay yar baqeenoo shaki Haddii meel laynaga qaado maxaanu yeelnaa?
Shaki baa jira.
Kuwan Kulmiye may samaysan. Haddii waddan ina khiyaamayso aynu samaysano guddi arrintaa ka hortagto ma oran.
May.
Iyagu waxay sii sameeyeen guddi dhistaba dowladdii.
Inaa lilah. Haye. Waa dhibaato taas.
By any means annaga
By any means annaga iskale. Waxaa iyaduna jirta qurba joog halkan ka tagtay Maraykan, Ingiriis oo u tagtay xisbiga Wadani oo doonaya inay observers ama muraaqibiin Ama korjoogto inay noqdaan.
ay noqdaan. Haye, xisbi kasta.
Ha, xisbi kasta. Xisbiga Wadani madowna raggii halkan ka tagay Maraykan oo dhan ayaa ilan dhalinyaro loo kala oo maxalli ah ama dadka dee Burco iyo gobollo Ayaa dee la qoray oo shaqadaa galayoo waxay noqonayaan muraaqibiin.
Hargeysa iyo Ceergaabo meelaha tuxan. Muraaqibiin.
$100 Oo mushahara Ayaa la siinaya.
Ha, iyagaa jaban. Ha, baa la siinaya.
Niman baa halkan ka tegay markaasoo waxay waan ku doodeen annagaa muraaqibiin noqonayn.
Haye haye.
Dabeetna ciyaalkii baa la isgalay. Annagu qurba joogtan aan waxba kala garanin oo dhaqanka annagaa usoo jabnay, annagaa kaaga usoo cabnay, ma haddii boqolkaa nagu qabsanay.
Nidaaya.
Dabeetna xisbiga Wadani ayaa ka tashaday. Tala cajiib ayuu sameeyey. Kulligood Laascaanood buu diray.
Qoladii hore ka tagtay.
Kuwii Maraykanka ka tegay oo dhan xagge muraaqibiin Laascaanood tago oo markaa muraaqibiin noqon maayaan, dhinaca nabadgelyada ayay ilaalinayaan.
Halkaa ka soo Indhaynaya.
Dhinaca nabadgelyada waashmaano markaa.
Waaba yaabanaya.
Wardiinaya, ha, labadii,
Waashmaano ka noqda meelaha codka lagu bixinayo.
Halkaas halkaa naga
Marka waxaan sidhi maxaa Hargeysa loogu diri waayey? Maxaa loogu diri waayey Boorame? Maxaa loogu diri waayey Berbera?
Berbera.
Magacaaba yaa ka ah observerska dalal dibadda imanaya oo
Dalal dibadda way joogaan kuwaas.
Way joogaan.
International communities way joogaan kuwaasna iyo ashkhaas gaara oo iyaguna arrinta eegaya oo dad intellectuals iyo waxaas. Ragga markaa Laascaanood loo wado iyo gabdhaha ayaa waxaan sidhi too makhaatuma ku beerayaan Laascaanood waxaa ka jira maxaa Ya.
Waad eegtay. Ya. Xaggaa iska baa laga yaabaa.
Xaggaaga Khaatumo ha iskaga biiraan. Waxa su-aasha ugu weyn ay tahay labada nin ee tartamaya Nina waa dhex boodaya oo waa Faysal. Labada kale ee dhabta ay ka tahay ee loolamaya, haddii mid qaato, lamid baa helaya.
Mid baa helaya, ha.
Kumaa dul qaadan kara oo samri kara oo wallahi lagaa bedi?
Lagaa bedi.
Kumaase dul qaadan kara? Cabdiraxmaan Cire iyo Muuse. Marka markaan eegay Muuse, Cabdiraxmaan baa kaa bediyey, mari mayso.
Mar mayso.
Lawa anagiya.
Lawa soo inagii waa iska raynaa.
Muuse waa saaxiibkii.
Ha, waa saaxiibkii.
Laakiin u malayn maayo Inuu arrintaa yeelayo.
inuu yeelayo.
Cabdiraxmaan haddii laga qaado oo uu qaado Muuse, maybe inuu maalmo yidhaahdo, war haddii Ilahay ku reeyay waxbaa la siiyay, hala hubiyo.
Hala hubiyo
Dabeetana marka la hubiyo uu yidhaha congratulation. Ya.
Arrin macquul ah.
Hawsha la bood.
La bood.
Waxaan eegaynaa waxyaalaha faniga ah ee lagu qosli karo ee ama anshax xumo ha noqoto ama protocol xumo ha noqoto soo maray intay ordayeen. Saddex sawir ama video ayaan gelin doonaa. Muuse doodii ugu dambeysay ayaa si protocol ka baxsan ayaan ku bilaabi doonaa. Isaga oo deegaan sharxaad maahee, bal dadku ha gartaan khaladka uu sameeyey.
Macallin ah.
Ma tilmaamayo, laakiin bal khaladka meesha ka jira hala wada daawado.
Ay sameeyeen qolooyinka daawasho wanaagsan.
Muuse Bixi.
Gelin biyaha ku cabo, intuu kala soo baxo duufka iska marinaya, haddana isla koobkii dib ugu celin doona. Bal u yara fiirsada halkaa. Muuse Saani baad moodaa inay aada ugu funtay maanta wakaa. Brotokoolka aada iyo aad bay ugu qaldantay, waa koobkii loogu talagalay inuu biyaha ku cabo.
Abeetana waa wali. Maxay tahay tani?
Calada Muuse keliya maaha.
Aniga anagaa shakina hadda baas.
Muuse qura maaha.
Muuse keliya maaha.
Faysalna.
Faysal laftiisu action yaroo kharriban buu sameeyey.
War ma kugu celiya mar labaad? Mar labaad kugu celiya. Faysalna eeg.
Bal Faysal aan eego.
Isna.
Brotokoolka aada iyo aad bay ugu qaldantay, waa koobkii loogu talagalay inuu biyaha ku cabo.
Sankii gacanta la geliya.
Waayahay, waa dee inaad afka ku dhufatid maaha.
Saddexdoodiiba arrin kale galeen baa jirta.
Waaye.
Dee berdhexdaas waa kuwii wixii gashadaa dharka buluugga ah dee xidhaya lahaa waa calankii Soomaaliya, iyagii baa hadda xidhanay.
Maxaynu ku samaynaa? Wala xirxiraa.
Yaa suurka gashanaysa buluugga.
Waa buluug wey. Sababa calankeeda waa
Saddex weyn la xidhaa.
Calanka buluugga loo soo gashaday.
Waaye, waxaan eegaynaa Cabdiraxmaan Ciro oo isagana markuu islaahdo kelmad dhaba nin baa dhigta wuxuu sheegaya.
Inna lillahi.
Cabdiraxmaan bisinkii baa ilooday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kaka sano lagaa badi dhigtu Allahu akbar baa lagu bilaaba. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka horta Cabdiraxmaan hadduu madaxweyne noqdo, dheg baa ayaa dilaysaba dee.
Wadhigay la kacaya.
Sidan war dadkii aana kaa qabanaya dee.
Si wala soo beediyahay.
May nin miskiin may Waa nin miskiin oo Dabacsan oo iska macaan, waa lagu wareerinaya.
Shaha ku badan mise un baa la damcaya. Wareerinaya.
Marka dadku hadday ku arkaan Bal Muuse ba dhigta hagu sheegaan.
Adoo macaan. Waa beenayaa.
Wallahi jaqal baa ku xiga.
Horta Muuse nimba wax buu ku wanaagsan yahay. Muuse wuxuu ka wanaagsan yahay nin agtiisa taagan oo dhigta wuxuu sheegsheegaa ma jirto, laakiin ninkan odaga way wareerinaya.
Wuu hunguriyeynayaan hadalkiisa.
Nin walba dhigta wuxuu sheegaya sidaa dhe, sidaa dhe. Oo marka dowladda noqdo markaa Cabdiraxmaan reer hebel iska ilaali.
Iska ilaali.
Ayaa imanaysa. Soomaaliga noqon.
Dhibta wax loogu sheegay.
Isagu markaa ama la soo baxaa isaga laftiisu.
Ma dee saa uu dhashay.
Kursi ku fadhiisto. Arrimo kale la soo baxay.
Ninku hadduu dulqaad badan yahay, waxa laga yaabaa inuu islaado iska dhaaf arrinkaas.
Waa waxaan dhaaf.
Horta Cabdiraxmaan mayana ku dheeraan, isagana aan daawano.
Guurta yaa leh? Allahu akbar. Guurta yaa leh? Allahu akbar.
Codka may siinaysaan? May siinaysaan? Ama waxaan ballan qaaday, insha Allah, ballanqaadyada aan qaaday inaan fuliyo.
Macallimiinta iskuulka ay shantooda weydiisteen ay yidhaahdeen macallimiinta iskuulka lama sigin.
Waxaa kaloo laga sheegaya hadda.
Wala dhegtii wala kaceen.
Dhigta wala kaceen. Faysal haddaba dhegna wax looguma sheego, Dhigna isagoo xuma sheego, hawl kale isagoo ciyaaraya aan daawano.
Oo Donald Trump isagu.
Wallahi waa isagu waa iska ciyaaray, ciyaar buu ku jiraa.
Isagu ma
Marka xaqiiqada laga hadlo, Faysal waa Kulmiye.
Waa Kulmiye Faysal. Faysal waa Kulmiye.
Magaca nuucu waa shaarku gashay yahay.
Gashay,
Laakiin xaqiiqda marka laga hadlo, ila barnaamijkan xaqiiq baan kusoo qaadanaa.
Xaqiiq baan kusoo
Inuu cidna kama dhan cidna. Faysal waa Kulmiye.
Faysal waa Kulmiye.
Marka Muuse Biixi ayun baa hawshiisa u taliya.
Taliya.
Waxaa kaloo Faysal dhibaysa Cabdiraxmaan oo ay isku ururka u cid ahaan jireen ayaa kaa biday madaxweyne noqday.
Madaxweyne ku dhaafay.
Taasaa dhibaysa.
Taasina way dhibaysaa. Marka by any means isaguna waa inuu ka gubtaa in ninka la helo.
Arrin adag cali.
Labada nin waa laba nin oo loolamayo, hadday wax kala helaan mid baa guulaysanaya, laakiin Faysal Muuse helay.
Ma yeelayo.
Way ka degaysaa Muuse, laakiin Cabdiraxmaan ka degi mayso. Okay, inta ayagana ayaynu kaga baxaynaa.
Waan gartay.
Doorashooyin baa halkan ka dhacay, local governmentka ama municipiyada, Golaha deegaanka gobolka Minnesota, xaafado ayaa lagu tartamayey.
Waa gobolkeena.
Xaafadihii Soomaali baa ku jirta.
Soomaalida ku jirta.
Ilaa saddex Soomaaliya ayaa meelo kala duwan Midba xaafad ka soo galay.
Ka soo galay.
Mid parkinka Back boardka galay, mid haddii xaafadda lixaad galay, mid
Backboard. iyo gabadh gashay
Hopkins. Hopkins.
Hopkins Mexico school boardka gashay. Waaye dib baynu yar eegaynaa marka waxa idinaan arag ayaan u arkay.
Bismillah, wax kale aad aragtay.
Idinku dadka ordun baa aragteen. Waayahay, waa xaafadda sideedaad waxaa ordayey, waxaa ku guulaysatay nin madow ah, oday madow ahaa oo caruur dhalay oo nin ahaa dee, laakiin iminka habar noqday.
Wax waa waaliye.
Dumar buu iska dhigay. Marka ta ugu daran waxa weeye, he lama odhan karo.
Waa she.
She isaga haddaad tiraahid Waa lagu xiraya.
Waa ku dilaya.
Waa inaad tiraa iyadaa sidaa tidhi, iyadu iyadaa heshay, iyadu waxay tidhi, iyaa loo leeyahay.
Ilaa anaga wax aragnay war taasaaba dhibaato.
Soo qiyaama ma?
Waa qiyaame.
Marka Soomaaliduna dee dhaqankaa ma yaqaanaan.
Ma yaqaanin, ha.
Oday ahaan bay isaga tagay. Markaas daadir waxaan ku weydiinay caynka caynka maa ileeyihin buu leeyahay.
Waa xanaaqayaaba.
Ama qof dumar ahne.
Igu degdegida.
Xaafadda koowaad. Xaafadda koowaad waxaa guulaysatay gabadh hore ciyaal u dhashay oo iminka nin noqotay.
Bismillaah araxmaan raxiim, wallahi waxaa aragtay.
Marka iyadiina iyada ma oran kartid, waa inaad isaga tiraahdaa.
Waa nin caadiya.
Nin caadiya.
Hadda iyada
Waa isdilaysaa, ma waa lagu xirayaa haddaad ku tiraahid, aad ku tiraahid iyada.
Waxay ahaayeen.
Waa wareer.
Oo waxay ku leeyahay nin baan Weli alla yaqaan.
Saatan waa la maxay.
Xaafadda afraad waa meel waa meel
Meel waala baynu joognaa.
Xaafadda afraad gabadh ayaa ku guulaysatay, iyaduna wiilba ay noqotay.
Mise wiil bay noqotay.
Wiil bay noqotay.
Waa arrin adag oo doorashooyinkan maxaa kusoo
Doorashada waxay doorashada waa lag ya.
Ya.
Oo kuwa wax.
Marka imika markaad u tagaysa xafiiskooda, waa inaad marka hore Aad sii ogaataa waa nin ma waxaan idhahdaa iyada.
ogaataa waxay tahay. Mise isaga.
Ha ya.
Ilaan qofku wuxuu u ogaa inay naag tahay.
Inaad Marka imika waxaa la isku haystaa waryaahe, naayaahe.
Nin bay noqotay.
Waryaa naya.
Waryaa labada.
Waa cajaa'ib.
Waa hawshaas.
Wallaahi billahi, xaafado waa lagu ugu nimi.
Waxaasna qurbaha
Xaafadda ay Soomaalidu ka soo gashay maxaa la yidhahdaa?
Waaye.
Lixaad wey.
Xaafadda lixaad laba nin baa ku tartamayey.
Soomaaliya.
Oo Soomaaliya. Cabdi Warsame
iyo
Oo isagu hore u haystay.
Oo hore markii hore u haystay, aymaa mar labaadna tartamay. Maxamuud Nuur nin la yidhaahdo ayaa Oo aan ka hadhayn, aad u tartama, tartan kastoo ku jira.
Cadaali.
Waana Cali Waraabe.
Waa Faysal Waraabe.
Fasal war iyo odhankay.
Ayaa tartamay.
Waan gartay.
Cabdi Warsame ku guulaystay 239 cod.
Ayaay.
Waaye.
Waa lambar yar.
Haddaba inankii kale ayaa dacwad qortay, uu leeyahay waa lagu shubtay.
Maxamed baa qoranaya.
Sida Maxamed Nuur.
Dalbaday in recount.
In mar dambe la sameeyo, in la tiriyo mar labaad. Waayo wuxuu yidhi khiyaama meesha ku jirta.
Haye, waa la khiyaamiyey.
Marka kuwa kale ee xaafadaha
Sababta uu leeyahay waxa weeye yani nambarkaa yar buu leeyahay.
239 waa Kuwa kale ee aan he iyo she-da lahayn waxay ku kala badiyeen 100 cod.
Igama rayn karaba. She iyo he, War isu hambalyeeyeen.
Waan isu hambalyeeyeen. Soomaalidu isuma hambalyeeyso. Isuma isagoo lagaga hayo 239 ayuu weli ciil qabaa.
Laba jeer la tiri carab.
Waa laba jeer la tiri.
Haye, waa dhibaato.
Si kasta ha noqotee, qolooyinka kale waxay isku haystaan iyagu he iyo she.
He iyo she bay isku haystaan.
Labada Soomaalida he iyo she isku haystaan, waxay isku haystaan kursiga anaa iska kursiga caadi hadde kii Xamar yar isku haystay.
Reerkaas igama badan karo.
Reerkaas Ya.
Aynuu lahayn. Waa arrintii dhaqanka aynuu lahayn.
Tii aan dhaqanka iyagu kursigii ay isku haystaan dacwadaasna.
Waxaynu kula talinaynaa arrinta iyada.
Anigu waxay Maraykan markaynu joogno, anigu waxay la quman horadaan u sheegnay, marka lagaa adkaado ha u arkin reer hebel baa kaa adkaaday, adiguna reer hebel baa tahay ee wax iska celi.
Iska celi.
Aba Maraykan joog, qabyaalad in la isticmaalo xunta kow. Midda labaad, Maraykan waa inaad ka barataa tanaasulka iyo sida laysugu hambaliyo.
Tanaasulka.
Waad garanaysaa Hillary Clinton oo uu dhibay Donald Trump, siduu doon u maagi jiray, in haddana ay tiri aad baad u hambaliyo.
Hambalyo madaxweynahayga.
Madaxweynahaygaad laga bilaabo
Waana shaqeynayna.
Al Gore inuu
Al Gore iyo Bush ku yidhi.
Marka waxaan waa tanaasul.
Donald Trumpna gabadhii ay isdhibayeen, isagoo awoodda Maraykanka ka faaidaysanaya, dhib uma geysan dee.
Ma dabagelin.
Waa walaashi.
Walaashiis madaxweyne weeyaan.
Marka weli inaguna Maraykanka waxaanu ka baran laanahay sida laysugu tanaasulo. Qodobkaana intaa Ayaynu kaga baxaynaa.
Meel baynu dhignay. Haye.
Okay.
Maxamed.